Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku eegaynaa adduunyadu waxay ku sii siqaysaa colaad iyo dagaallo ballaaran oo meelo kala duwan oo ka mid ah dunida waxaa ka taagan, halkii abwaanka Soomaalida uu ka yidhi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya. 80-kii sane ee lasoo dhaafay adduunyada xasilooni ayaa ka jirtay marka laga reebo dagaallo goosgoos ah, laakiin si ka duwan dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee adduunka oo galaaftay nolol aad u fara badan, keentayna in laisku isticmaalo hubka nuclearka, ma aysan jirin. Laakiin hadda xaaladdu way adag tahay. Dagaalka Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inuu sii ballaarto oo uu qarxo. Waxaa kaloo cabsi weyne ka taagan tahay Bariga Dhexe. Iiraan iyo Israa'iil iyo reer galbeedka oo dhinac ah ayaa la aaminsan yahay in faraha foodooda isugu taagan yihiin. Gacanka Kuuriya xiisad baa ka aloosan. Xagga jasiiradaha Karebiyaanka, Maraykanka ayaa kaabiga ku haya Venezuela, suurtagalna waxaa ah dagaal inuu qarxo. Shiinaha iyo Taiwan ayaa faraha foodooda iyaguna isugu taagan, Maraykankuna waa dhici kartaa dagaalkaas inuu soo galo. Meelo kaleoo caalamka ka midana dagaallo ayaa ka jira. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan oo majalada Foreign Affairs ay qortay ayaynu barnaamijkan ku eegeyna, oo si gaar ah isha loogu hayo colaadaha iyo xiisadaha colaadeed ee adduunka ka holcaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxmuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixinta majaladu ay qortay. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa ciwaanka iyo sheekaduba?
80 sannadood ayaa caalamka waxaa ka jirtay nabad. Hadda waxaad moodaa xaaladaasi inay soo afjarmayso. Cinwaanka majalada la yidhaahdo Foreign Affairs ayaa waxay ku bilaabaysaa: caalamka ayaa waxaa ku soo food yeeshay in qaabkii la ogaa oo dhan uu isbedelayo oo dib u qaabeyn xagga awoodda ah ay bilaabatay, waxayna u badan tahay in colaad weyn oo caalami inay dhacdo, taasoo horseedi karta in lasoo afjaro xilligii nabadda iyo xasiloonida ee u dhexaysay awoodaha waaweyn 80-kii sannadood ee lasoo dhaafay iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Waa xilligii ugu dheeraa ebed taariikhda uu adduunka nabad noqdo. Haddii aynan awoodaha waaweyn aynan dib u cusboonaysiin istiraatiijiyadii, dhaqankoodana ay wax ka bedelin, waxaa dhici karta in isbeddel weyn uu ku imaanayo qaabkii caalamiga ee adduunka loo xukumayay. Waxa ay tilmaamayaan laba qoraa oo maqaal dheer qoray kuna daabacay majaladdan oo kale ah Graham Allison iyo James Winfield ayaa waxa ay sheegayaan in isbeddelkani uu u dhexeeya awoodaha waaweyn uu yahay mid markii taariikhda dib loo fiiriyo muujinaya in xilligii xasiloonida ee awoodaha waaweyn ay dhif iyo naadir tahay in 80 sannadood adduunku uu nabad ahaado, halka inta badan xiriirka caalamiga ah uu ahaan jiray mid la isku hayshaysto, inta badanna horseeda in dagaal gacmaha la isla tago. Hadda calaamadaha muuqda oo dhan ayaa tilmaamaya in xilligan 80-ka sannadood ah oo kayr caadi ka ah taariikhda caalamka in ay hoos u dhacayso dowladda Maraykanka awooddeedii iyo midii dhaqaale, taasoo qeyb ka ah sida qorayaasha ay ku doodayaan in khatar colaadeed ay sii kordho.
Waa garta.
Maxaa marka, Maxamed, arrimahan ugu wacan? Ma adduunyadiibaa isku dheelitirmaysa xaggii awoodda oo cid kasta miya awood la soo baxday? Dabcan Maraykanka warbixintu waxay xusaysaa awooddiisa inay sii hoos usii dhacayso, nusqaamayso. Marka maxay ku fasirayaan qorayaashu arrintan?
Labadan qolo ayaa tilmaamaya markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanka wax soo saarkiisa waxa uu caalamka ahaa kala bar, wuxuuna ka faa'iiday in burbur badan uu ka jiray wadamo badan oo Asia iyo Yurub, dagaalkana ay ka dhalatay. Laakiin markii uu dagaalka qaboobaad dhammaaday, dowladda Maraykanka ayaa saamigeedii waxa uu hoos u dhacay rubac. Maantada la joogo saamigii dowladda Maraykanka ay lahayd ayaa hadda waxa uu noqday 7%, sababtoo ah awoodo waaweyn oo dhaqaale ayaa kacay, waxaana soo baxay wax soo saar iyo xarumo wax soo saar oo reer galbeedka iyo Maraykanka ka madax bannaan. Waxaa la sarbeebayaa Shiinaha. Sida laga soo xiganaya labadan qoraal, Anderson iyo Winfield, isbeddelkani ayaa culays weyn oo dhaqaale keliya aan ku hayn Maraykanka ee dowladda Maraykanka saameynteeda ayaa hoos u dhacaysa. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in adduunkii uu yeelanayo madax cusub, awoodo waaweyn, kuwo goboleed inay soo baxayaan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo Yurub, kuwaasoo mid walba iskiis uu saameyn u leeyahay, ayadoo aan loo baahnayn in wax ogolaashaha laga helo Maraykanka iyo ayadoo aan laga baqaynin wax dagaal ah inuu dhaco, sababtoo ah Maraykanka awooddiisa ayaa wiiqantay.
Waa gartay. Arrimahaas marka waxaa laleeyahay waxaaba suurtagal ah in si fudud loogu sidbado ama simbiriraxdo dagaal iyo isku dhac. Inoo faahfaahay qaybtaas, Maxamed.
Xaaladda taagan maaha mid dhaqaale oo keliya, ee waxaa jira qaabkii ay wax u dhisnaayeen ayaa hadda waxaa soo dardargelaysa inay colaad horseedo. Taariikhda marka la fiiriyo, waxaa gashay Athens oo ahayd boqortooyo iyo Sparta oo boqortooyo ahayd ayaa waxay ahayd laba awoodoo waaweyn xilligoodii, waxaana muuqatay in midna awooddeeda ay sii daciifaysay, midna awooddeeda ay kacaysay. Taasaa loo soo qaata tusaale ahaan. Hadda waxaa laleeyahay awoodo isu dheelatirin ma jiraan, awoodo kacaya oo soo taraya iyo awood dowladihii awoodda lahaa oo awooddooda soo yaraanayso. Arrintaasna waxay keenaysaa dagaal. Xaaladda xataa khatarteeda way badan tahay haddii dowladda awooddeeda sii dhammaanayso ay isku daydo inay tallaabooyin aan loo qaatay inay qaato, sida uu ku tilmaamay nin aqoon-yahan oo xagga dhaqaalaha ku takhasusay, Ray Dalio la yidhaahdo, ayaa ku dooday dowladda Maraykanka haddii ay awooddeeda ka badbadiso, kharash badan ayay gashay, deyn badan ayay gashay, waxaa aad u wiiqma buu yidhi awooddii ay u lahayd in ay caalamka garwanaadan ka noqoto. Qoraayaashan ayaa waxa ay leeyihiin dhinaca kale waxaa sii kordhaya baa leeyahay oo dhici kara in lagu sidbado colaad. Sababahana waxaa lagu tilmaamay Maraykanka oo awooddiisa militariga aada u ballaariyey. Waxayna soo xiganayaan tusaale ahaan dagaallo fara badan oo aan macno lahayn oo kharash badan ku kacay ayuu Maraykanku ku galay Ciraaq, Afghanistan, waxaana halkaasi dhibaato dhaqaale oo weyn kasoo gaartay Maraykanka iyo awooddii u lahaa.
Waa gartay. Marka saameyntaas macnaheeda waxa weeyaan in amarku taagleyntii Yurub iyo Maraykanka ay sii yaraanayso ama meesha ka baxayso.
Labadan qoraa ayaa waxay soo xiganayaan nin mufakera oo Shiineys ah, islamarkaana taliyo ahaan jiray ciidan oo Sun Tzu la yidhaahdo, oo noolaa qarnigii lixaad. Waxa uu leeyahay ciidamada haddii ay dagaal dheer galaan, waxaa loogu dowgalayaa oo meesha ku dhammaanaya waxa weeye khayraadka, oo cudurdaar looma heli karo dagaal ma dhamaataa. Waxaa hadda Maraykanka ku dhacay waa dagaal ma dhamaataa. Waxaad moodaa in colaad kasta aynan ahayn mid toos saameyn ugu leh danaha Maraykanka.
Laakiin danihii Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa inuu ka gaabiyey inuu agabkiisa casriyeeyo, awooddiisana waa sii wiiqmaysaa. Inuu diyaar garoobo oo dib u habeen isku sameeyana waa la gafay. Waxaana muuqata amnigii caalamka u abuuray ayaa hadda waxaa muuqata in Congresska iyo warshadaha ka shaqaysta hubka inay dowladda Maraykanka ku riixayaan inuu lacag badan ku bixiyo difaaca, halkii laga bedeli lahaa istiraatiijiyada oo amniga dowladda Maraykanka laga dhigi lahaa mid wax laga qabta dhibaatooyinka Maraykanka soo wajahay xagga miisaaniyadda. Laakiin nidaamkaasi wax ma sixi karo. Qaabkii ayaa hadda wuxuu isu bedelay mid aan isu dheelitirnayn. Dhaqaalihii faraha badnaa ee lagu bixinayey wax ay ka qaban karaan lama arko. Caqabadaha weyn ee Maraykanka soo wajahay, midda ugu dhibka badan ayaa waxay tahay, buu leeyahay ninkan qoraaga ah oo ugu dambeysa, in kala qaybsanaan ay Maraykanka dhexdiisa ka jirto, siyaasad ahaan in aada loogu kala fog yahay oo labada xisbi ay kala fog yihiin. Waxaa xataa isbedelay hoggaankii iyo qaabkii Maraykanka uu caalamka u xukumayey. Hadda waxaa iska hor imaanaya, baa leeyahay, mowqifyada maamuladii kala duwanaa ee Maraykanka, waxaana aada hoos ugu dhacay awooddii uu Maraykanku lahaa in uu xasilooni iyo siyaasad arrimo dibadeed isku dubaridan inuu yeesho. Hadda waxaad moodaa siyaasad juqrafeedka caalamka inuu isbeddel ku yimid. Wadamo badan ayaa waxay u baahan yihiin in ay yareeyaan waxa loo yaqaano wadannimada, laakiin Maraykanka hadda waxa ka socda waxa weeye Maraykan, Maraykan, Maraykan. Adduunka intiisa kale waxaad moodaa in la halmaamaba oo ayaga qoorta iskula jiraan.
Waa gartay, laakiin hadda waxaa Maraykanka ka socota, gaar ahaan maamulkan cusub oo la yimid, waxa loogu yeeray dib u habeyn ciidanka ah. Marka taas ma waxay u muuqataa in Maraykanku doonayo dib inuu soo celiyo awooddiisii?
Maamulka hadda jira ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa ka shaqeynaya inuu isbeddel weyn ku sameeyo xiriirka uu caalamka la leeyahay iyo heshiisyadii caalamka, wuxuuna abuuray jahwareer ay labadaba la yaaban yihiin saaxiibadiisii iyo xulafadiisii iyo waddamadii kasoo horjeeday. Waxaana meesha ka baxay ballanqaadyadii hore Maraykanka uu galay heshiisyadii, waxaana isbedelay oo madaxa iyo majihii ay kala daba mareen iskaashigii caalamiga ah iyo qaabka u dhisnaa. Aragti wanaagsan iyo wax lagu bedela iyadoon la haynin ayaa hadda waxaa muuqata in xarumaha go'aanka laga qaato ay jahawareeriyaan wax walba, Maraykanka hoggaankiisana uu tacbaan sii noqonayo marka ay timaado hagista caalamka. Waana dhib badan tahay in arrintaas dib loo dhiso. Maqaalkan ayaa ku nuuxnuuxsanaya in lafagurayaasha ay ka hadlayaan doorka muddada fog ee ku geedaaman siyaasi juqraafiyeedka Maraykanka, in qaramada ay hadheertaan wax badan isbedeleen. Xayndaabkaasi ma aha mid sii socon kara, waxayna inta badan u eg tahay in awoodihii waaweynaa aynan awood u lahayn in xaqiiqada maanta caalamka cusub ka jirta inay la qabsadaan. Su-aasha Maraykanka maanta haysata ayaa waxa ay tahay: awood ma u leeyihiin inay aqoonsato Maraykanka ama garwaaqsato heerka ay marayso iyo aragtiyo cusub oo dib u cusboonaysiin loogu sameynayo awoodoodii, laguna maareynayo nidaamka caalamiga ah, si awoodaha waaweyn loo xakameeyo iyadoo aanan dagaal weyn la gelin?
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Qaladaad horay u dhacay oo kale ayaa suurtagala baa laleeyahay Maraykanka dib inuu u sameeyo. Maxay ku macneeyeen qorayaasha arrinkaas?
Labadan qoraa ayaa waxay soo xiginayaan nin philosopher ah oo Jarmal ah oo yiri: "Taariikhdan ayaa wax ka baranay, taariikhdan waxba kama aan baran." Macnaha waxay tilmaamaysaa bini aadamka mar walba inuu khaladkiisa ku celcelinayo, gaar ahaan marka ay timaado awoodaha isu dheelitiran iyo awoodaha cusub oo soo baxaya. Labadan khabiir ayaa waxay xusuusanayaan xilligii lagu jiray dagaalka qabowaa, dowladda Maraykanka istiraatiijiyada dadka ugu qaabilsan ayaa waxa ay ka shaqaynayeen qaab ay rabeen in ay ka leexdaan wixii hore taariikhda looga bartay.
Waxayna bilaabeen inay asaas ku dhigaan nabad ma dhammaataa, taasoo aanan suuragal ahayn iyadoo aan dagaal awoodo waaweyn ka dhex dhicin. In caalamka xaaladdaas uu kusii socdo oo muddo dheer uu nabad ahaado, maanta waxaa loo baahan yahay in dadaal fara badan la sameeyo oo istiraatiijiyada la casriyeeyo, heshiisyo fiicanna la galo oo lagu xalinayo arrimahan caalamiga ah iyo arrimaha qaranka, si hoggaanka uu helo hadaf siyaasadeed oo.